Ayuub waa gaal, idinkaa gaala ah. Anaa hadda idin dhahay, aniga igaaleeya, anaa idin dhahay. Sababtu waxay tahay, culimaad sheeganaysaa, sheekh baad sheeganaysaa, one day shacabka dhiiggiisa la daadinaya kama hadasho. One day bal fiiri disaastada ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku jirto. Caawa culimmadii, caawa culimmadii, at least ma intay isu yimaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan? Male, lama hayade. Kan waa gaalay ku leeyihin. Aawen wuxuu culimo sheeganaya? Aawen Luuq, meesha la yidhaahdo, ii sheega, Baar Dheer, meesha la yidhahdo Buulo Burdi, meesha la yidhahdo Beledweyn, meesha la yidhahdo Baydhabo, intaas soo maanta disaster kuma jiraan? Hal sheekhoo hadlaya ma arag? Hal sheekhoo jawaan beriisa sida miyaad arag? Hal sheekhoo kab sida miyaad arag? Hal sheekhoo busto sida miyaad arag? Hal sheekhoo qof biyaha ka soo bixinaya miyaad arag? Miyaad aragteen dee? Culamada sheeganaysa iyo diintaad sheeganaysa maxay tahay marka? Muslimnimada adigu aad haysatee Kabtan Ayuub haysanin maxay tahay? Isagaaba samafalaa oo intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya caawiyeen oo taniyo Liibiya ka soo daayeen oohintooda markuu u adkaysan waaye, oo taniyo dani lacag ka qaaday, kaash ka qaaday. That is leader, my friend, a leader. Rabbi subxaanahu wa tacaala besaan ka cabsan aniga, adigana kaa cabsan maayo, sheekh hebelna kaa cabsan maayo. Wuu ku gaalaynaya isma lihi oo that's your problem. Anigu waxaan ahaanahay, adigu waxba igama bedelisid. Qaar baa waxay isleeyihin yaan lagu dhihin, yaan lagu gaalayn. Waar cidna kuma gaalayn kartee, runta ka hadal, runta taabo. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, ninka maanta diinta Soomaaliya gacanta ku haya ee wasaaradda dhane diinta iyo awqaafta Soomaaliya haya, anigu waxaan u aqaanaa.